Xukuumadda xisbiga Waddani waxaa sidoo kale ay ballan qaadaysaa in dakhliga dowladda ay gaadhsiin doonto 1.5 bilyan oo dollar, dakhligaas oo hadda ah 400 oo milyan. Tiirka saddexaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani waxa uu ka hadlayaa dhaqaalaha oo muhiim u ah tayada heerka nololeed ee bulshada, shaqa abuurka, la dagaalanka saboolnimada iyo kor u qaadista heerka nololeed ee bulshada. Xisbiga Waddani qorshe ahaan waxaa ka go'an inuu abuuro jawi dhaqaale oo kobcinaya hal abuurka, wax soo saarka, soo jiidanaya maalgashiga, suuro gelinayana shaqo abuur. Haddaba, si loo gaadho hiigsiga iyo himilada guud ee horumarka dhaqaale ee uu ku taamaya xisbiga Waddani, xukuumaddiisu waxaa 5ta sane muddaxileedka ay qaban doontaa qorshayaashan hoos ka xusan. 1, xukuumaddu waxay hirgelin doontaa siyaasado iyo shuruuc sees u noqda dhismaha dal leh dhaqaale casri ah, wax soo saar buuxin kara baahiyaha suuqa gudaha iyo kuwa caalamiga ah. 2, waxay dhiirigelin doontaa maalgashiga gudaha iyo dibadda. Waxay sidoo kale hirgelin doontaa mabaadi'da suuqa xorta ah ee ka caagan kootada iyo in cid gooniya suuqa loo xidho. 3, xukuumadda xisbiga Waddani waxay hoos u dhigi doontaa cashuuraha la saaro quutal daruuriga iyo badeecadaha aasaasiga u ah nolosha bulshada. 4, qorshaha xukuumadda waxaa ka mid ah inay hoos u dhigto sicir bararka, iyadoo ku ilaalin doonta xaddi ka hooseeya 6%. Sidoo kale, xukuumadda xisbiga Waddani waxa ay ballan qaadaysaa in la kordhin doono tacabka wax soo saarka beeraheenna ee sannadkii oo wakhti xaadirkan ah 500,000 oo kiish, waxaana la gaadhsiin doonaa 10 milyan oo kiish sannadkii, iyadoo hiigsiga xisbigu yahay in la daboolo guud ahaan baahiyaha cuntayarida ee waddanka ka jira si laysaga filaado cuntada qaranka, food sovereign nation. Sidoo kale, xukuumadda xisbiga Waddani waxay hiigsanaysaa in 100% la daboolo isku filaanshaha cunto ee dalagyada loo yaqaano firileyda. Xukuumadda xisbiga Waddani waxa ay ballan qaadaysaa inay sahamin doonto soona kordhin doonto suuqyo cusub oo loo iibgeeyo xoolaheenna oo ah lafdhabarta dhaqaale ee dalkeenna. Xukuumaddu waxaa sidoo kale ay ballan qaadaysaa in dakhliga dowladda ay gaadhsiin doonto 1.5 bilyan oo dollar si adeegyada bulshada wax looga qabto, dakhligaas oo hadda ah 400 oo milyan, waana koror u dhigma celcelis ahaan 30%. Xukuumadda xisbiga Waddani waxa ay hiigsanaysaa inay 5ta sane ee muddaxileedkeeda dalka laga abuuro 500,000 ama nus milyan fursadood oo shaqooyin cusuba, waxaana 25% ay hoos u dhigi doontaa heerka shaqola'aanta. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay hiigsanaysaa in haadaanta fakhriga laga soo saaro muwaadiniin gaadhaysa 468,000 oo qof ama wax ku dhow nus milyan oo hadda ku jira xayndaabka saboolnimada. Dhanka kale, xukuumadda xisbiga Waddani waxaa 15% ay hoos u dhigi doontaa qiimaha korontada. Waxaa la gaadhsiin doonaa adeegga korontada muwaadiniin gaadhaysa 1.5 milyan oo muwaadin, kuwaasoo aanay hore u gaadhi jirin adeegga korontadu, waxaana ay u dhigantaa in 17% la yarayn doono heerka koronto la'aanta. Waxaa markii ugu horraysay la aasaasi doonaa sharikadda batroolka qaranka, Somaliland National Oil Company, taasi oo ka mid ah qorshayaasha xukuumadda xisbiga Waddani. Dhanka kalena, waxaa ballanqaadka xisbiga Waddani ka mid ah in la dhisi doono 850 kilomitir oo laami ah, ahna waddooyinka isku xidha gobollada iyo degmooyinka dalka. Waddooyinkaasi ay dhisi doonto xukuumadda xisbiga Waddani waxaa ka mid ah: 1, Lowyacaddo Fardaha ilaa Boorama; 2, Boorama ilaa Baki; 3, Hargeysa ilaa Balligubadle; 4, Hargeysa ilaa Salaxley; 5, Berbera ilaa Raaribuur; 6, Allay Baday ilaa Arabsiyo; 7, Burco Oodweyne ilaa Hargeysa; 8, Ceerigaaba ilaa Maydh; 9, Dhubata ilaa Cadaadley; 10, Waadaamago ilaa Qorilugud; iyo 11, Dowga Hartiyimi. Dhammaan ballanqaadkaasi waxa uu ku qoran yahay tiirka saddexaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani.
Wadani.